Waxaan ku hormaraynaa inta badan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Shiinaha waxaa xarafka ugu horeeya uu yahay J, yani JC-10 iyo J-17 iyo J ereyo lamid ah. Weli ma isweydiisa marka xarafka J ama J sababta loogu soo hormariyey diyaaradaha dagaalka ee dowladda Shiinaha marka la doonayo in magac la siiyo ama calaamad la siiyo diyaaradda dagaal ee Shiinaha uu soo saaro? Hadda Shiinuhu wuxuu ku mashquulsan yahay inuu soo saaro diyaarad u dhiganta diyaaradda F-35 iyo kuwo kale oo kasii casrisan, waxaana loogu magac darayaa J iyo tiro kale oo la raacinayo, halka inta badan gantaaladiisana xarafka BL ay ka bilowdaan. Haddaba xarafka J markaan eegno, marka la eego luqadda Shiinaha, waxa ay ka dhigan tahay Jiangji, oo micnaheedu uu yahay sida dagaalyahan oo kale, ama Jiangji waxay noqonaysaa diyaarad dagaal oo kale. Ereygan asalkiisa wuxuu ka yimid xarafka la yidhaahdo Jiang oo luqadda Shiinaha ah, oo micnaheedu uu noqonayo gumaad ama baabi'in. Sidaa daraaddeed Jiangji waxay noqonaysaa marka diyaaradii dagaalka ama diyaaradii baabi'inta. Xarafka Jna sidaas ayaa looga soo qaatay, laakiin luqadda Shiineeska marka la qoraya qaab kale ayaa loo qorayaa. Waa sidaasi sababta ka dambaysa marka in xarfaha J ay mar walba ay ka horeeyaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Shiinaha. Haddii wixii ka dambeeya, haddii aad xarafkaasi aad maqasho, waxaan rajeynayaa micnaha inuu kugu soo dhici doono. Markaan aan eegno, madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump ayaa go'aanadii laga sugayo u muuqanaya inuu si tartiib tartiiba u shaacinayo, maadaama uu 2 maalin ka hor sheegay maalinta Isniinta in go'aano adag uu ka qaadan doono dowladda Ruushka. Wuxuu ku dhawaaqay inay qorsheynayaan inay hub cusub ay u diraan dalka Ukraine, si gaar ahaaneed nidaamyada difaaca nooca Patriotka loo yaqaano. Waxaa sidoo kale soo baxaya in gantaalada ridada dheer la gaarsiin doono gudaha dalka Ukraine, gantaaladaas oo gudaha dalka Ruushka gaari karaya. Miyay arrintani ka dhigan tahay iclaaminta dagaal ka dhana dowladda Ruushka, maadaama Ruushka dhowr jeer uu sheegay in nidaam difaaceedyo iyo gantaallo casri ah dowladdii ku hubaysa ay si gaar ahaaneed uga aqoonsan doonaan inay duulaan ay kusoo qaaday dalka Ruushka? Madaxweyne Vladimir Putin ayaa isagoo wariyaasha kula hadlayay xilli uu raacayay diyaaradda Air Force One ayaa si cad wuxuu u sheegay in tan iyo bishan lagu guda jiray iyo bishii lasoo dhaafayba saddex jeer ay telefoonka ku wada hadleen madaxweyne Vladimir Putin, islamarkaana uu ka niyajabay hadallada madaxweynaha dowladda Ruushka iyo ficilada uu sameynayo oo aan marnaba islahayn. Oo inta badan marka ay wada hadlaanba waxaad moodaa in xaalad adag Ukraine ay galayso, waxaana Ruushka uu ku garaacay gantaaladii ugu badnaa tan iyo markii wadahadalkii ugu dambeeyey uu dhex maray madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweyne Trump. Warbaahintada Axios marka waxay baahisay marka wixii hadda ka dambeeya Ukraine in loo gacangelin doono gantaalada ugu badan, dhaqaalo badan Midowga Yurub iyo dowladaha gaashaanbuurta NATO ay ku taageeri doonaan. Waxaa sidoo kale uu yidhi: "Aad baan uga niyad jabay madaxweyne Putin. Waxaan u malaynayaa inuu yahay ruux aanan ka dhabaynin waxyaabaha uu ku hadlayo. Markii aan si qurux badan u wada hadalnay kadib waxa uu duqeeyay dadkii shacabka ahaa, sidaasina anigu ma doonayo mana aanan jeclaysan," ayuu yidhi madaxweyne Trump. "Waxaan si gaar ahaaneed kaga shaqayn doonaa," buu yidhi, "inaan qaybo kala duwan oo hub aan gaarsiino ama noocyo kala duwan oo agab military aan gaarsiino dalka Ukraine, si uu 100% isaga difaaco duqeymaha kaga imaanaya dalka Ruushka." Madaxweyne Trump marka waxaad moodaa go'aankiisa inuu ahaa in si rasmi ah loo bilaabo gantaaladii la siin jiray dowladda Ukraine. Haddii aad xasuusataan, Trump iyo Vladimir Zelenski markii ay ku kulmeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, dood adag ayaa dhex martay, waxaana Trump uu ku eedeynaya Zelenski inuu yahay ruuxan aan waxba garanaynin. Xilligaasina wuxuu Zelenski dalbanaya in hub la siiyo, Ruushkana mar walba uu doonayo inuu gacanta ku dhigo gobollo dhowra. Maalmihii ugu dambeeyey Ruushka dagaalkii ayuu laba jibaaray, waxaana ay si cad u sheegeen inay qabsadeen tuulooyin iyo magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan afarta gobol ee Ruushka uu doonayo inuu ka goyo Ukraine inteeda kale. Dhinaca kale, senatarka Maraykanka ee lagu magacaabo Lindsey Graham ayaa si cad u sheegay in cunaqabatayn lagu soo rogi doono Ruushka, gantaallo cusub la gaarsiin doono Ukraine. Midowga Yurub, dowladda Maraykanka, gaashaanbuurta NATO markii horeba ay ka qaldanaayeen Ukraine, laakiin wixii hadda ka dambeeya la garab istaagi doono. Dhinaca kalena Ruushka dhankiisa ma uusan fariisan oo isbahaysigiisii iyo xulafadiisii gobolka ayuu diyaarsaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda ee Ruushka Sergey Lavrov waxaa dhowaan uu socdaal uu ku tagay magaalada Pyongyang oo caasimada Kuuriyada Waqooyi. Shalayna wuxuu ku sugnaa magaalada Beijing oo caasimada dalka Shiinaha, wuxuuna labada dowladood uu kasoo helay ballanqaad rasmi ah, iyadoo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ku dhawaaqay inuu si adag ula dagaalami doono Maraykanka, Jaban iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed wixii ka dambeeyay dhowlatuskii militari ay saddexda dowladood ay sameeyeen. Caalamka waxaad moodaa markaa in hanjabaadihii iyo xiisadaha dhanka gobolka ay aada usii xoogeysanayaan.
Iyadoo la malaysanaya ama la filayay in dagaalka Ukraine, kan Suudaan ka soconaya, kan marinka Gaza iyo dagaalka qabooba la gabagabayn doono, laakiin marxaladdii waxay isu bedeshay yaa awood leh. Arrimahaas oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan arki doonaa, barnaamijyadeena kale ayaanu kugula wadaagi doonaa insha Allah. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas ayaa si cad wuxuu u sheegay in xalka kama dambaysta ee magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiinba uu yahay in la hubeeyo oo la tayeeyo nidaamka maamulka Falastiiniyiinta ee isaga uu madaxweynaha uu ka yahay. Wuxuu si cad u sheegay keliya in maamulka magaalada Gaza aysan gacanta ku hayn doonin xogaga iska cabinta ee Xamaas, isagoo oo sheegay in dhinaca kale looga baahan yahay Israa'iil si buuxda inay kaga baxdo guud ahaan magaalada Gaza. Wuxuu yidhi waa in awood la siiyaa dowladda Falastiin, ciidamada Israa'iil halkaas ay ka baxaan, maamulka iyo mas-uuliyaddana lagu wareejiyaa dowladda Falastiiniyiinta, iyadoo taageero laga helayo wadamada Carbeed iyo sidoo kale kuwa caalamka. Marka wuxuu yidhi waa inay ciidamada Israa'iilna ka baxaan magaalada Gaza, xogaga iska cabinta ee Xamaasna ma maamuli doonaan, ayuu yidhi, guud ahaan magaalada Gaza. Cabaas wuxuu hadalkan jeediyey kadib markii magaalada Camaan oo caasimada dalka Urdun ah uu kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Ingiriiska Tony Blair oo arrimo badan ay ka wada hadleen. Markii warbaahinta ula hadlayna wuxuu yidhi baahida degdega ah ee hadda la qabo waxay tahay in xabadda la joojiyo si loo sii daayo maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan, gargaarka bini'aadanimo in si aanan xad lahayn loo geliyo gudaha magaalada Gaza, xaaladda siyaasadeed iyo tan bini'aadanimo ee dhulka Falastiiniyiinta ka jirtaana waa in lasoo gabagabeeyaa. Maalinta xigta ee dagaalkani wuxuu yidhi Xamaas mar dambe ma xukumi doonto gudaha magaalada Gaza, waxaana magaalada maamuli doona dowladda Falastiiniyiinta oo awood la siiyey. Horey wuxuu qorshuhu ahaa in la dhiso dowlad technograph ah oo qof kastaaba shaqada uu yaqaano xilkeeda loo dhibo si magaalada ama guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta ay u maamulaan dowladdaasi. Qorshaha sidoo kale wuxuu ahaa xubno ururka Fatax ka tirsanaa in dib loogu soo celiyo Falastiin, kuwaasoo dibajoog ah. Laakiin hadalka kasoo yaray maamulka Falastiiniyiinta waxaa ka jawaabay afhayeenka xogaga iska caabinta, waxaana uu yidhi maamulka magaalada Gaza way wareejin karayaan, laakiin hubka ma wareejin doonaan, ayuu yidhi afhayeenku. Waxaana dhinaca kale uu soo hadal qaaday dhiigbaxa ku soconaya ciidamada Israa'iil, isaga oo sheegay in shuhadadii Falastiiniyiinta ee dhiigooda u daadiyey xaqiijinta guulaha iyo ahdaafta ay leeyihiin in loo aargudi doono oo Israa'iil lagu ciqaabi doono gudaha magaalada Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in taliyaha guud Maxamed Dayf oo dhiiggiisii uu ku daatay magaalada Gaza in riyadiisii iyo wixii uu ku taamaya laga dhabayn doono, islamarkaana aan marnaba loo ogolaan doonin magaalada maamulkeeda inay gacanta ku dhigaan tuugada kuwa uu ku tilmaamay, kadib markii xubno badan oo ka tirsan garabka military ee Ciisediin Alqasaam dhiigooda lagu daadiyey gudaha magaalada Gaza. Yacni dhiiggaasi si bilaa micnaha uma daadan buu yiri, ahdaaftii loo daadiyana waa in la gaaraa. Tani waxay kusoo beegmaysaa marka iyadoo qoraallo kala duwan uu afhayeenku soo dhigay barta Telegramka, waxaana uu sheegay in Israa'iiliyiinta isku dayaan inay hoose u dhigaan ahdaaftii laga lahaa dagaalka magaalada Gaza, laakiin wuxuu yidhi taasi marnaba ma dhici doonto.